Nabaday daawadayaal, dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud ee ku dhex maray salamadooda iyo huwantii oo digada laga dhigay, ciidankii qaranka oo wax gurmada weli u samayn, baabuur qoryo saarnaa oo lala baxsaday oo huwanta loola galay askari ka tirsan ciidanka qaranka guutada toddobaad ee weliba Mahad Cambaashe. Askarigii ama ninkii gubay suuqa Wajaale lagu tuunsanayay Somaliland sii daysay oo kasoo jeedsaday huwantii, halkaana uga soo hanjabiyay guumaysintu weliba soo fadhiistay isagoo qalasah. Barnaamijkaasaan rabaa inaan faahfaahiyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi, wixii dhimashay dhaawac idin siiye sidii aad ku arkayseen warbaahinta waxa ka dhacay deegaanada Meygaale, Maskax Boqle, Hagoogane, Kalshaale ee galbeedka Buuhoodle. Waxaa ka dhacay maanta dagaal, dagaalkaasi oo guud ciidanka Cabdimadoobe ay kusoo duuleen beesha Solomadow oo halkaasi ku sugnayd. Ujeedka dagaalkan ayaa ahaa Cabdimadoobe inuu ka helo geel uu meeshaasi ka dhaco si uu ugu kaalo ciidamadiisa iyo waxyaabahaasuu doonaya inuu geel halkaasi ka dhaco, maadaama xilli roobaadka loo hayaamo meelo kala duwan. Beesha Solomadow oo aada u diyaarsanayd ayaa iyaduna waxay kala hortagtay inay iska caabiso maleeshiyaadkaas ama guud ciidamadaasi huwantii argixisada ee soo duulay. Halkaasi dagaal baa ka dhacay deegaanadaas oo dhan. Ugu dambeyn deegaanka Maskax Boqle waxaa gacanta ay dib usoo gashay beesha ama dadka deegaankaasi ee beesha Solomadow oo dagaal aada u adag u dhex maray. Waxa ayaan daraa in ay joogaan guutooyin fara badan oo u dhow oo ciidanka qaranka ka tirsan oo fadhiya welibana Qorilugud oo ah meesha uu dagaal ka socdo wax yar u jirta. Ciidanka qarankii umaysan gurman, tignika aada u fara badan baa usoo gurmatay nimankii huwantahaa. Halkaasi waa loo soo gurmaday ilaa Laascaanood ilaa iyo Guumeys, meel kasta waa looga soo gurmaday. Waxa dagaalka ku jira niman waaweyn oo garaada ah oo soo qoray waxyaabo aad yaabayso oo le welibana xabsiyadaad iska dhiibi doontaan iyo waxyaabo aada u cajiiba. Ciidanka qaranku nasiib darro maysan qaadan, waayo waxay yidhahdeen amarka ma haysano taliska sare. Waa waxyaabaha cajiibka ah ilaa imika aanu la yaabanahay. Okay, si kastaba ha ahaatee, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miyaanu dadkaasi lagu soo duulaya ee weliba ciddii ay la dagaalamayeen ay ku soo duulayso maanay hayn dadkoogii? Okay, haddii aanay taasi jirin, waa inay helaan dadkani tigniko ka madax bannaan ka ciidanka qaranka oo beelaysan oo aada isku ilaaliyaan, sababta oo ah Cabdimadoobe wuxuu ku socdaa arrimahan. Kow, inuu xoola ka helo oo uu ka qaato ciidan nimankaasi, xoolahaasi uu ka qaato oo uu halkaa ka qaniimayso. Kow, waxa kale oo uu rabaa aarsi, maadaamuu deegaanka Buuhoodle ninkaasi kasoo jeedo. Kalshaale ayuu leeyahay beri baa lanagu laayay xilligii dowladii Siilaanyo waxyaabahaasi. Wuxuu rabaa inuu ka aarsado beesha Solomadow oo maanta leeyahay hub aada u fara badan baanu haysanaayo, Solomadow waa in cagta la mariyaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye waxa la yidhaahdo deegaamaysi, oo Cabdimadoobe waa kii intuu lagjar qabtay yidhi annaga deegaankaygu waxa weeye Caynaba iyo meesha ka shaysa. Wuxuu rabaa deegaanka Kalshaale, Qorilugud ilaa intaa inta la celiyo ilaa iyo Caynaba uu qabsado ayuu horta ninkaasi doonayaa. Hadafkiisa iyo ujeedkiisuna waa taa. Ciidanka qaranku may qaadan wax amara, dadkaana umay gurman, way isdifaaceen, raganimay sameeyeen. Waa niman aan loo geli karin, waa niman raga. Solamadu dhankii kaa xigto rag baa kaa xiga. Waa halkii uu Siyaad Barre ciidamadiisii aadka loogu jebin jiray ee ay degaan Waadaamo Goobay degaan reerkan. Waadaamo Goo geed baa ku yaalla inaad aragta mooye, sidaa ay laamid uga marmari wuu jabaa laygu yidhi, sidaa uga kala beeri jirtay Waadaamo Goo. Halkaasi ciidankii faqashta ayaa halis ku noqday. Meesha labaad ay halista ku noqdeenna waxay ahayd Caabudla oo galbeedka Hargeysa ah. Waxaa la odhan jiray markaa wadkaa haddaad Caabudla caafimaad ku soo marto, wadkaa Wadaamo Goobuu yaalla. Eeg, Wadaamago iyo nimankaas Solomadow ma aha niman ciyaara, xabadoodu waa kulayl, dhul uma dhacdo, waa niman balaayo ah, ilaa Kalshaale ilaa deegaanada xoog iyo xiniya ku jooga. Ma aha niman huwan iyo waxaan u kabaraya halkaa ay dhig. Okay.
Sidii aad maalmahanba maqlayseen, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo kale oo nin askariya wuxuu sameeyey in uu ciidanka qaranka ka goosto. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mustafa Cali Dhako. Waxa uu ka tirsanaa guutada toddobaad ee weliba Mahad Cambaashe. Ninkaas wuxuu la goostay gaari leyla ah oo ay saaran yihiin 4 BKM qoryaha la yidhaahdo iyo 3 AK-47 ayuu la goostay. Maalmahanba wuu dhuumanayo, hawl buu waday, jaanis buu helay, wuu baxsaday. Ninkaasi kasoo jeeda beelahaasi dee Dhulbahantay. Okay, ma xuma. Waxa weeyaan ciidanka qaranku dee inay ilaalada iyo feejignaanta iyo dhaqdhaqaaqyada la socdeen. Ninkaasi guumays buu galay. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey odaygii Yuusuf Quuje iyo niman kale oo halkaasi yidhi saraakiil baanu nahay iyo wuxuu halkii ma garanaysaa. Okay, dee halkaasi hawshaasa halkaana kasoo korodhay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraya waar feejignaanta badiya, dhaqdhaqaaqyada la socda, sirdoonkiinu ha shaqeeyo. Kolley hawsha ciidanka ku dheeraan maayo. Sidoo kale arrin kalaan la yaabanahay, wiil yar oo maalin daweyto aan barnaamij ka samayn jiro Wajaale inta lagu qabtay la yidhi waxaad u eekayd kii Faysal Cabdi Bootaan iyo halkaa oo ay kaana lalahaa xagga hooyey ka walaalahayn waxyaabaha lagu sheegay. Okay, siduu doono ahaadee, iyada oo la hayo inuu qalas ahaa oo uu Laascaanood ka dagaalamay oo uu qori dhex sitay oo waxaas ayaa waxaa layska yidhi Faratoon baa yidhi sii daaye oo waanu sii daynay. Immigrationkii dhannaa, sirdoonkii lama marin, waxyaaba lama marin, ninkii lama eegin social mediahii wixii uu ku baahinayay. Aayar baa faraha laga qaado, waa la sii daayey. Intuu aayar wuxuu markuu Jigjiga gaadhay shir jaraa'id qabtay yidhi Bakayla iyo waxaan u mahadnaqayaa niman noocaasa. Maanta intuu soo baxay ayuu wuxuu yimid Guumays, markaasuu halkaa uga soo hanjabaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda qalasbaan. Horta shalay toole waxaad ahayd maatiyo qof la dhibayay oo lala waxaa lalahaa dadka maatida, dadka masaakiinta, miskiin weeyi hala sii. Waxyaabaha la yaabanaya moogta reerka faanka iyo oohintu waa intaas isku jiraan, meel bay kasoo wada baxaan. Shalay horta inankaa waa inankii lalahaa waa miskiin waxba maaya ooyayey. Maanta markii la sii daayeyna halkaasuu kasoo jeeday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninkii la odhan jiray beesha Jaamac Siyaad buu tago. Markaasuu garaadkaygii baan la hadlayaa, maxaad leedahay jamaahiirta buu ku yidhi moogtay. Markaasuu garaadka yidhi aduu yarkii lagu qabtay Wajaale soomatiid? Haa, niman fiican baa ku helay, niman aada u wanaagsan, waa nin dadka iyo dalka kale yaqaan, waa nin yaqaana waxay gudaan nimankaasi, laakiin isagu warkaa ma hayo. Haddaba waxaan leeyahay maalinba inta wiil la sii daayo ama la dhaylsado, maalinba mid ha goosto, hub ha la goosto, waar heedhah, baashu way xumaatay. Waa in si adag oo sidan ka xeel dheer loo fakaro, waa in nimankaasi gacan lagu qabto, waa in awood ciidan oo adag oo ilaa xuduudda ah. Taasi barnaamijkaasi wuu socdaa, ka hor dhici maayo, taa waan ogahay. Waa ina daanweyne, waa qasab, waa waajib, xuduuddii waa la gaarayaa. Laakiin inaan wararka yaree maalayacnigee soo baxaya dee hal naga daayo nimankaasi solomadowna yaan lagu eegan. Maanta ciidan oo dhan baa la qabaqaabinaya, waxaa la doonaya in deegaanada laga qarxiyo dagaal, laakiin iyagu waruma hayaan in deegaanadaasi hadduu dagaalku ka dilaacu bato in uu iyaga oo xuduudiisa u kala baahayaan ciidanka qaranku ilaa xuduudiisa toos u tegi doono. Laakiin Somaliland adar yaan la habran, yaan la isu joojin, dharbaaxa kulul baa loo.